وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta aynaan biidni illaahi subxaana wa tacaala bilaabin ka jawaabista su'aalaha, wixii ilaahayna garansiiyo inoo fududeeyo, waxaan ka horraysiin doonaa kelmad isxusuusina. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal, qur-aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, qur-aanku inuu yahay wax qofka muslimka lagu waaniyo waxa ugu qiimaha iyo waxtarka badan uguna raadayn og. Wadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Nebi Maxamed amray dadka inuu ku waaniyo qur'aanka. Waxaynu biidni illaahi subxaana wa tacaala in yar isku waanin doonaa aayad ka mida kitaabka Ilaahay. Aayad kitaabka Ilaahay ka midii waxay noo sheegtay waxa ay jecel yihiin dadka geeriyooday ee dhintay ee adduunyadan ka tegey, laakiin iyaga suurtagal aanu ahayn oo ah fursad dhaaftay, inuu yahay wax kuwa nool suurtagal u ah inta naftoodu ay ku jirto jidhkooda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. Wuxuu Rabbi ka warramayaa dadkii adduunyada markay joogeen fursado qiimo badan oo aakhira ugu sahay qaadan karayeen dayacay, faralle Ilaahay lumiyey oo baylihiyey, ama wax Ilaahay u diiduu ka xaaraantimeeyo ay garanayaan naftooda ka xakamayn waayey. Midkood marka ay geeridu u timaado wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, adduunyadii dib iigu celi. Muxuu adduunyadii ka doonayaa? Ma hawl adduunyuu rabaa oo qabyo ka ahayd inuu dib ugu noqdo? Maya, indhihiisa ayuu daahi ka hor qaadmay wax allaale iyo wixii loo sheegi jiray kitaabka Ilaahay iyo axaadiista nebiguba ay ku waanisay, culimada iyo dadka dadka waaniyaana ay u sheegi jireen ee warka ku ahaabaa isagoo xaqiiqaa indhihiisa hor yimi. Fabasaruka alyawma xadiid. Waxa qabyada kaa ee qofku uu doonayo in adduunyada dib loogu celiyo si uu usoo dhammaystiro waa camal wanaagsan wuxuu dayacay. Lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, si aan u sameeyo camal wanaagsan oo adduunyadii aan ka imi aan ugu soo sameeyo. Wuxuu qofku yaqiinsanayaa marka ay geeridu u timaado ee nafta laga qabto qiimaha iyo waxtarka dhabta ee camalka wanaagsan uu leeyahay faral iyo sunnada, iyo dhibaatada ay leedahay xumaantu. Ilaahay wuxuu tilmaamay arrinkaasi inaanu suurtoobahayn. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Waa hadal uu iska yidhi, adduunyana dib loogu celin maayo, waa fursad dhaaftay taas. Xaraamun calaa qaryatin ahlaknaha annahum laa yarjicuun. Ilaahay wuxuu tilmaamay dad dhintay oo adduunyadan geeri ka kaxaysay inaanay ku soo noqonahayn oo inay ku soo noqdaan Ilaahay uu ka mamnuucay ilaa qiyaamaha la gaadhayo oo dadkii dhintay la soo saarayo. Iyagiyo adduunyadii teed baa u dhaxeeya, iyagiyo adduunyadii kala teeday ilaa laga gaadhayo yowma alqiyaama.
Waxaad aragtaan walaalayaal sida aayaddu sheegtay, dadkii dhintay ee geeriyooday waxay aad iyo aada u jeclaan lahayn in adduunyada lagu soo celiyo si ay camal fiican u sameeyaan, si ay u tukadaan, si ay u soomaan, si ay u sadaqadaystaan, si ay xuquuqdii khalqiga ee ay gabeen ay u gudaan. Gabadhu ninkeeda xaqiisa ay u guddo, ninkuna xaaskiisa iyo carruurtiisa xaqoodii u gudo, xaqii waalidka si loo gudo, xuquuqdii jaarka iyo tii la midka ahayd. Aayad kale oo taa aan ka fogeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay camallada maanta suurtagalka ah ee dadka nool u suurtagalka ah in laga faa'iidaysto fursadaha qaaliga ee qofka soo maraya. Noloshu waa fursad, caafimaadku waa fursad, firaaqadaad haysataa waa fursad, dhalinyaronimadu waa fursad, qaninimada iyo xoole Ilaahay inuu ku siiyo waa fursad. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, war waxaan idinku arsaaqnay wax ka bixiya inta aan midkiin geeridu aanay u iman. Fayaquula Rabbii lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Markay geeridu u timaado ayuu wuxuu odhanayaa, Ilaahay miyaad dib ii dhigti ood cumrigiiyo nolosha maalmay igu darti. Talo muxuu doonayaa? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Si aayaddaas waxay sheegtay aan u sameeyo sadaqadaan ula baxo, dadka saalixiinta ah ee wanaagsanna aan uga mid noqdo oo aan ishagaajiyo wixii qalbigayga ka xumaa, wixii carabkayga ka xumaa, wixii xubnahayga ka xumaa, si aan u saxoon u toobad keeno. Waxaa iyaduna la mid ah oo qofkii geeriyooday aada u jeclaanaya in adduunyada dib loogu soo celiyo si uu wuxuu xumeeyey u kharribay u hagaajiyo oo Ilaahay uu ugu toobad keeno. Aw taquula xiina tara alcadaaba low ana lii kara fa akuuna min almuxsiniin. Qofku markuu cadaabkii arko ee la dul joojiyo ayuu odhanaya, alla miyaa dib loo celiyo, kuwa samafale ee wanaag sameeya xumaanna ka toobad keena si aan uga mid noqdo. Maanta towbadda oo suurtagal ku ahay waxaa laga yaabaa inaanay qiimo badan kula lahayn. Khudbadda jumcaha marka lagaga hadlo ama wacdi kaleba lagu soo hadal qaado, aada moodda inaan adiga lagula hadlaayona cid kale lala hadlaayo, laakiin maalinkaa qiimaheedaad garanaysa, qiimaha ay towbaddu leedahay. Waxaa iyaduna taa weheliya maanta wanaag kastoo aad samayso shuruuddii lagaaga aqbali lahaa aad dhammaystirta waa laga aqbalaya waana lagu qoraya. Laakiin maalin baa iman doonta dhulka muggi oo dahaba haddaad isku dayda inaad sadaqadaysato amaba se aad isku furato aan laga aqbalahayn oo lagaa yeelahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay qofka camal saalixa oo wanaagsan maanta sameeya in laga aqbalayo, laakiin yowma alqiyaama dhulka muggiya oo dahaba hadduu doono inuu la baxo inaan laga aqbalahayn, towbadna inaan laga yeelahayn. Nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina siiyey tusaale la taaban karo oo arrinta aynu ka hadlayno ku saabsan fursadaha dadka dhintay ka xidhmaya adiga kuu furay inaad ka faa'iidaysato, iyo waxa adiga maanta kula qiimo yar qiimihiisa dhabtaa kuwa dhintay inay garteen. Wuxuu uhi Abu Hurayra, mara rasuulu llaahi biqabrin faqaala man saaxibu hada alqabr. Rasuulka Ilaahay wuxuu soo maray qabri, saxaabadii la socotay buu idhi, war qabrigan yaa ku aasan? Faqaaluu fulaan. Oo garanayaan qofka ku aasan oo waxay idhahdeen hebel baa ku aasan rasuulka Ilaahay. Qaala rakcataani khafiifataan mima taxqiruuna Yaziidu hada fii camalihi axabu ilayhi min baqiyati dunyaakum. Laba ragcadood oo weliba gaagaaban oo aanu qofku dheerayn, oo ninkaa dhintayee qabrigaa ku jira camalkiisii wanaagsanaa uu ku siyaadiyo uu ku daro hadday u suurto geli lahayd, ayuu ka jecel yahay adduunyadiina oo dhan. Waa laba ragcadood hadday doonaan sunnaa oo si khafiifa qofku u tukaday, waayo labadaa ragcadood waxtarkooda ayuu si dhaba u soo taabtay qofkii geeriyooday. Adiga maanta aad bay kuula sahlan tahay. Macnaha hadalka nebigu xambaarsay waa maxay? Idinkaa noolo fursaddaasi aana idinka xidhmine, camalka wanaagsan kororhsadoo siyaadsada oo adduunyada ka sahay qaato, wixii idinka xunna iska hagaajiya. Ibraahim ibnu Yaziid Alcabdi sheekh la odhan jiray baa wuxuu yidhi: ataanii Riyaaxun Alqaysi, Riyaax Alqaysi ayaa ii yimi. Qaala: ya Abaa Isxaaq, intaliq bina ilaa ahli alaakhira nuxdith biqurbihim cahda. Ina mari buu yidhi, reer aakhira inoo gee. Reer aakhira halkay joogaan? Waa kuwa xabaalaha ku aasan, xabaalahaynu soo booqanna, ina mari. Laa shaka inay reer aakhira yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ana alqabra awalu manzil min manaazil alaakhira, qabrigu inuu yahay guriga u horeeya guryaha aakhire ka mida. Qofka hadduu hagaagana inta ka dambaysa ay kasii wanaagsan tahay, hadduu xumaadana inta ka dambaysa ay kasii xuntahay. Inoogee buu yidhi, aynu halkaa nafta wax ku soo xusuusinne. Waa siduu rasuulkeenu dhiirigeliyey, uu sheegay qofka muslimkaa isagoon safar u gelahayn in xabaalaha uu soo booqdo si uu geerida iyo aakhiraya ugu xusuusto. Xadiidka Burayda rasuulku wuxuu yidhi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha fa inaha tudakiru alaakhira. Xabaalaha booqda, aakhiraa lagu xusuustaa. Oo qofkii marka horeba ujeeddadu u tegay ay tahay inuu aakhiro ku xusuusto oo naftiisa uu ku waaniyo biru'yati manaasili ahli alaakhira, dadka adduunyada ka guuray aakhiro u guuray guryahooda inuu soo arko. Fii xadiidin aakhara saxiix: fa inaha tudakiru lmowt. Booqashada xabaalu qofka waxay xusuusisaa geerida. Qaala: faintalaqtu macahu faata almaqaabira fajalasnaa ilaa bacdi tilka alqubuur. Waan raacay buu yidhi, xabaali baanu nimi, xabaalihii qaar ka midaanu ag fadhiisanay. Faqaala: yaa Abaa Isxaaq. Waxaa bilaabantay waanintii naftiisa iyo walaalkiiba uu ku waaninayey dadkaa dhintay xaalkooda. Abuu Isxaaqow, maa taraa haada mutamaniyan low munna? Maxay kuula muuqataa ka qabrigaa ku jira haddii la odhan lahaa wax qabso inuu qabsan lahaa? Bal aduu su-aashaa isweydii. Dhinac walba xabaalaha inaga xiga soo maaha? Dadka xabaalaha ku jira haddii la odhan lahaa mid waloo iyaga ka mida wax qabso, waxaad qabsataabaa lagu fulinayaa, maxaad u malaynaysaa inay qabsan lahaayeen? Dadka noole adduunyada jooga haddii su-aashaa la weydiiyo, in badanoo ka midi waxaa laga yaabaa wax adduunyada ku saabsan inay qabsadaan, guri iyo gaadhi iyo in loo guuriye iyo xogay faraqabsi oo ku shaqaystay in la siiye iyo. Laakiin kuwaa dhintay adduunyada ka guuray wax adduunye ka mida ma dhici karta inay qabsadaan, waayo adduunyada xaqirnaanteedii iyo qiimo darradeedii bay soo taabteen, iyo aakhiro qadarka Ilaahay agtiisa ay ka taagan tahay, iyo camalka wanaagsan iyo camalka xun natiijada ay leeyihiin. Qultu: an yuradda wallaahi ila addunya fayastamtica min taacati illaahi wa yuslix. Waabuu dhaartayba, Ilaahay baan ku dhaartee buu idhi, wax kale ma qabsadeen qofka dhintay ee qabrigaa ku jira in adduunyadii dib loogu celiyo oo naftiisa uu ugu raaxeeyo daacaadka Ilaahay. Addoon toosan oo Ilaahay caabuda inaad noqoto Ayay xataa raaxada adduunyadu ku jirta. Wax kastoo kaloo aad haysaa raaxo ma leh, waa kadeed iyo gubasho, warwar iyo walbahaar iyo murugo. Nolosha wanaagsani adduun iyo aakhiraba waxa lagu gaadhaa ilaah loo hoggaansamiyo Nebi Maxamed oo la maqlo. Man camila saalixan minkum min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Nolosha wanaagsani taasay ku jirta. Oo weliba wayuslixa bur wuxuu xumeeyena uu hagaajiyo, dib uu toobad keeno, taasay qabsan lahaayeen. Markaasuu gaadhay natiijadii u socdo, wuxuu yidhi: haa naxnu fi dunya, haddaba mid baan ku leeyahay, innagu waynagan adduunyadii joogna, falnutic illaaha walnuslix. Labadaa kelmadood ayuu tale ku soo ururiyey. Waynagan inagu noole adduunyadii joogna, inaynu Ilaahay addeecno oo diintiisa aynu ku toosnaano oo aynu khayr sahay ka dhiganno, Ilaahay aakhira aynu la hor tagno, iyo wixii aynu xumaynay inaynu hagaajinno, toobadkeen aynu ku hagaajinaaba waa inoo suurtagal. Ee Ilaahay aynu addeecno, waxaynu xumaynayna aynu hagaajinno. Uma nahada, dabeetana halkaasuu hadalkiiba ku joojiyo, wuu kacay buuri. Fajadda wajtahad. Raad weyn baa booqashada maalintaa xabaalaha uu booqday qalbigiisa ay ku yeelatay. Dadaal buu bilaabay uu khayrkii wanaagga ku dadaalayo. Falam yalbath ilaa yasiiran xataa maata raximahullah. Maalmo yar baabuu sii noolaa, kadibna wuu dhintay. Innagana nafteeda laga bilaabo iyo dadka muslimiinta ee guud ahaan i dhegaysanaya, waxaan leeyahay maanta innagaa adduunyada joogna oo inaynu toobadkeenna ay noo suurtagal tahay. Innagay suurtagal inoo tahay camal wanaagsan oo Ilaahay raalli geliyo, Rabbi inagu jeclaado, oo adduunyadeenna iyo aakhiradeennaba barakeeyo oo wanaajiye inaynu samayno. Innagay suurtagal inoo tahay inaynu maanta sahay qaadanno. Waxaa dadkaa dhintay dhaafay iyo fursadahaa seegay, inta aynaan gaadhin xaaladda iyagu ay jeclaysanayaan in adduunyada dib lagu soo celiyo, aynu ka faa'iidaysanna. Baaraka allahu fiikum, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahuma calaa Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka sheikha ha u saaro. Innagana Ilahi subxaana wa tacaala ta'amulaadka aayaadka Qur'aanka kariimkaa Ilahay subxaana wa tacaala kuwii ku cibro qaata ee wax ku kororsada Allah inaga yeelo. Run ahaantii halkan soo dhoweynta walaalaha ka mida baa ku qornaa, dib uu dhacay. Marka hayinimuu ka jiifsaday, wuxuuna heliga saarsaar weyey, marka anaa la yeeray. Su'aalahan doonaya soo taqdiimiyo, sheekha ku dul akhriyo. Saddex su'aalood oo saddexduba maalka ku saabsan yihiin baa isku xiga. Tama horeysa waxa weeyaan, sheekh, meheradda ayaan haystaa, waxaad ii sheegtaa waa badeecadii curuudu tijaara sidaan uga sakeeyo, nooca looga sakeynayo. Ta labaad waxa weeyaan, waxaan ka shaqeeyaa lacagaha qalaad ama online-ka ah ama xawaaladaha online-ka ah. Arrintaasi ma xalaalba mise waa xaaraan lacagtan online-ka la isugu diro ee xawaaladaha dibadda iyo gudahaba ka shaqaysa? Taasina waa maali. Arrinta saddexaad ugu dambaysa su'aalaha qeybta hore, wuxuu leeyahay ehelkaygii baan ka tegey, 5 sanaan ka maqnaa. Markaan soo noqday waxaa laygu yidhi sakaatufidriba kaamaanaan bixinin, maxaan samaynayaa? Taasina waa sakaatulbadan. Walyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa cala aalihi wa saxbihi wasalama tasliima kasiira. Su-aasha koowaad waxay ku saabsan tahay sekada ganacsiga. Ganacsigu wuxuu doonayaba qofkaa ka ganacsanaya mar hadduu yahay wax xalaala Waxa uu ka mid yahay xoolaha ay sakadu ku waajibto. Waxaanu soo gelayaa qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum. Waxyaabaha xalaasha ee tabcateen wax ka bixiya buuhi Ilaahay, sakadaa looga jeedaa bay yidhaahdeen in badan oo ahlucilmiga ka mid a. Saxaabada rasuulkana waa ka sugnaatay inay saka ku waajibtay xoolaha ganacsiga. Ta kale, xoolaha ganacsiga qasdigaee ujeeddada laga leeyahay waa lacag. Alaabtan qofku sideeda uma doonayo, lacag buu markaa uga qasdinayaa, uu uga jeedaa. Lacagtuna waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ay sakadu ku waajibto. Xoolaha ganacsiga marka sake laga bixinayo, laftooda sake laga bixin maayo, walihaada alaabtii dee sake lagu bixin maayo, sida ahlucilmigu ay u badan yihiin. Qiimaha oo lacagta ku jirta ayaa sekada laga bixinaya. Markuu sanadku dhammaado, sanadkii sekada loo tirinayey ayaa la qiimeynayaa. Qiimihii uu dahab ku sako goyn jiray ama fido ama dee lacagba, hadda inagu lacag baynu isticmaalnaaye. Haddii waxa weeyaan xoolaha qiimahooda uu gaadho, sakaa laga bixinayaa. Sida sakada looga bixinayaana waxay noqonaysaa rubcul cushr. 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubuceed baa la bixinaya, ama 2.5% baa laga bixinaya, ama 40 baa loo qaybinayaa, wixii soo baxaa laga bixinaya. Intuba waa isku mid. 10 meelood meel rubuceed, 2.5% iyo 40 in loo qaybiyo, wixii soo baxa dabeetana laga bixiyo. Baaraka allahu fiik. Su-aasha ku saabsan sarifka online-ka, qoraal wax waa lagu kala iibsan karaa. Horta sarifku wuxuu ka mid yahay bayca ama iibkuu ka mid yahay, baycu naqdi weeye. Lacag iyo wixii la halmaala iibintiisaa sarif la idhahdaa. Haddii iminka dahab dahab lagu bedelayo, ama dahab fido lagu bedelayo, ama lacag lagu bedelayo, ama lacag lacag lagu bedelayo, intuba waa sarif, waana nooc iibka ka mid ah. Qoraalna wax waa lagu kala iibsan karaa, oo albaycu bianwaacihi yasixu bilkitaabati. Qoraal waa ku ansaxaya, warqad laysu diro iyo fariimo laysugu diro. Hadda adawaadkan cusubee la isticmaale dheereeya waa ku ansaxaya. Qofku markuu ka soo jawaabo qoraalkii ayuunbuu qabuulkuna dhacay. Hebelow, waxaasaan kaa iibiyo, intaan kaa siiyey, fariintaasaad u dirtay. Markuu kuu soo qoro iibkaa waan aqbalay, ayuu iibkii dhacaya. Hadduu isagu kuu soo qoro uu ku idhaahdo waxaasaan kaa iibiyey, waxaa iga iibi oo intaa iga sii, marka adigu u qorto waan aqbalay, markaasi ayuu iibkii dhacaya. Alqabuul waliijaab la helo. Sarif marka ay tahay, sarifka waxaa shardi u ah in intaan la kala tegin la kala qaato. Marka waxaa la odhan karaa labadii qof waa kala maqan yihiine, goormaa la odhan karaa way kala tegeen? Goormaase la odhan karaa weli waa wada joogaano qabdigii iyo kala guddoomashadii way dhacday? Kala tegistu waxay ku xaasilaysaa ama ku imanaysaa halkii ay fariintu ku gaadhay hadduu ka kaco adoo aan weli lacagtii ka guddoomin. Kala guddoomashadii shardiga sarifka waa ahayd may dhicin, laakiin fariintii baad u dirtay, isaguna waa kuu soo jawaabo, wuu aqbalay. Midkiinna isagoon meeshii ka kicin oo aan ka tegin, haddii lacagtii aad la kala wareegtaan oo mid walba akownkiisa loogu shubo, lacagtaasi lacag la kala guddoontay weeye, shardigii ribo lagaga badbaadi lahaana wuu xaasila. Haddiise arrinku fariintaasunuu ku ekaado oo meeshii uu ka kaco iyadoon weli lacag lala kala wareegin, xataa akown aanay ku dhicin Waa sarif kala guddoomashadii ay ka maqan tahay. Waxaan u malaynayaa su-aasha qofka soo qoray inuu uga jeedo waa sida kolley aan u fahmay, sarifkan can ariiqi internet ama internetka la marinayo ee forex iyo wax la dhahdo ee maanta aada loo isticmaalo. Foregaskaas culamaa ulislaam way ka hadleen, golayaasha fiqiga ee islaamka ee jira ee culamada islaamka in badanoo ka mida ay ku urursantahayna fataawooyin bay kasoo saareen. Marka kolley noocyuu leeyahay oo nooc riba cada baa jiri jiray, noocaasoo ahaa in bangiga ama mu'asasada sarifka la dhex marinaya qofka intay lacag deymiso lacagna ay duldhigato, isagu dee riba cad buu iska ahaa. Markii dambe waxaa la soo saaray waxa la dhahdaa forex islaami. Kaa laftiisa culimmadu waa ka hadleen oo waa diideen. Waxyaabaha ay ku diideenna waxaa ka mida haddii uu ribo ka badbaado qofka lacag la deymiyey oo wax la duldhigaya aanay jirine intiisa uunuu ku shaqaynayo oo intiisa unuu rogrogayo, waxaa maqan bay idhahdeen qabdigii. Oo inaga sarifka waxaa loo shardiyaa intaan la kala tegin in labadii lacagood la isku bedelay lala kala wareego. Markaa qabdigii baa maqan. Haddiise qabdigu uu xaasilo, qofkii wax riboo la duldhigayaana ma jirto, lacagtiina marka la isku bedelo tiisii akownkiisa ay markaaba ugu dhacayso isagoon halkii ka kicin, qofka kalena tii isagu uu bixiye akownkiisa ay ugu dhacayso isagoon halkaa ka kicin, markaa sarif saxa bay noqonaysaa. Laakiin waxay culimmadu leeyihiin qabdigaasi ama kala guddoomashadaasi ma dhacdo. Dhalinyaro badan oo yidhi arrinka waa ku shaqaysana ama i weydiiyeyna, su-aal baan weydiiye, waxaan ku udhi doolar baad adigu haysataa, lacagta yanka la idhaaho ee jabaanku ay leeyihiin baad tusaalehaan ku beddeshay, jabaankii aad doolarkaaga ku beddeshay sidaad ula wareegtay adigu, bal iga dhaadhiciya, kayfa xasala alqabdu? Ma qofaad wakiilatay baa lagugu dhiibayaa, akown aad leedahay buu ku dhacayaa? Arrintaas si saxa kollay intan anigu weydiiyey waa u fasiri kari waayeen. Waxaana dhacda tacaamulaadka noocaas ee la leeyahay qofka aad baad uga macaashaysaa inta badan inay yihiin wax wahmi oo aan xaqiiqi aan ahayn. Dhalinyarta qaarkood sidii loo lahaa sarifkaagii intaasuu marayaa, 30,000 baad faa'iiday, imaa markii dambe lambarun baa loo soo qoraya, waxba ma jiraanba. Marka waa arrin u baahan in aad iyo aad la ysaga hubsado oo shuruuddii sarifka la waafajiyo. Hadday shuruuddii sarifka ay waafaqdo sarifka kalun bay la mid tahay, hadday khilaaftana ama wax dheeraadoo la saarayo ribaa qofka inta lacag la deymiyaa ku khilaafto, ama iyadoo la kala tegayo waxba la kala guddooman ha ku khilaafto, waxay noqonaysaa waxaan sharci ahayn. Wallahu aclam. Sakaatulfitridu kolley su-aasha sidaan ka fahmay de waa ninkii reerka mas-uulka ka ahaa, soo ma? Isagaa lagu leeyahay sakaatulfitrida horta. Marka inuu reerkiisii dee ku halleeyo maaha. Mar haddaanu isagu u wakiilan dee mas-uuliyad iyo waajib iyaga saaran maa, isagaa lagu leeyahay. Qofku cidda masaariiftiisu ay ku waajibtay sakaatulfitrigiisana isagaa lagu leeyahay. Haddii ay dhacdo markaa qofka sakaatulfitri inay ku baaqato oo gaabin uu ka gaabiyey bixinteeda sababteeda ay ugu baaqato oo maalinkii ciiddu uu dhammaaday isagoo weli bixin, cudurdaarna aan lahayn, qof dembaabay buu noqonayaa. Horta waxa waajibku waa inuu Ilaahay u toobad keeno. Sakaatulfitriguna waa xaq raashino oo ay masaakiintu leeyihiin, wa tucma lilmasaakiin waa kidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka muddo dheeri waxa ka soo wareegto waktigii ay ahayd inuu bixiyee, waa dayn ay ku leeyihiinoo waa inuu iska bixiyo weeye. Shantaas sannadood kadib waa inuu bixiyo dadka masaakiinta uu siiyo. Marka waxay noqonaysaa kolley kama helayo ajarkii sakaatulfitri, laakiin dee qallun bay noqonaysaa waajibkii uu iskaga rido. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra aljazaa.
Su-aasha xigtaa waxay leedahay, Sheekh, shiicada qolada la yidhaahdo ma la odhan karaa waa muslimiin, ma lase taageeri karaa? Tafadal mashkuura.
Mara koowaad, qofku waxa uu taageerayo waxa uu diidayaba waa inuu cilmiga aqoon u lahaado. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaa dadkeenna ku badan xamaasad taageerka, waxaanay aqoon u lahayn saxnimadiisa iyo khaladnimadiisa inay iska taageeraan, ama inay ka soo hor jeestaan waxaanay hubsanba ma saxba mise waa khalad. Marka arrinku waa diin, Ilaahay baana kaala xisaabtamaya. Marka waa inaad aad iyo aad isaga hubsato maa tansuruhu tunaasiru wamaa tucaadii, waxaad u hiilinaysa iyo waxaad colaadinaysa waa inaad aad isaga hubsato. Shiicada qoladan la yidhaahdaa kolley waa jiraan qolooyin shiicada ka mid ah oo shiicada kale ka dhow, haba luunsanaadaanbe, waa kuwa aan diidanayn khilaafadii khulafada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabada rasuulkana aan caay ahayn ama aan nacdo lahayn. Zaydiyada qolada la yidhaahdo ee Yaman iyo markaa joogta ayaa noocaas ahayd, inkastoo iyaga laftooda zaydiyada ay ka mid yihiin qolo la yidhaahdo Jaaruudiya oo u dhow xagga raafidada, waana sida iminka u bateenba oo Yaman intaanu joognayba qoladaas waxay xidhiir la yeesheen shiicada Iiraane alimaamiya iyo alraafidiya aljacfariya iyo la yidhaahdo, dabeetana raafiday isu beddeleen. Waa wax iska kooban shiicada noocaasi ah, laakiin shiicadan faraha badan ee maanta adduunyada joogta, Eeraan joogta, ee Ciraaq joogta, ee Lubnaan joogta, ee waddamo kaloo fara badan joogta, ee Afrika hadda ku faaftay sida Nigeria oo kale malaayiintu ay ka joogaan, waa shiicada nooca la yidhaahdo alraafida. Alraafida ithnaa cashariya waa la yidhahdaa, imaamiya waa la yidhahdaa. 12 imaam ayay tirsadaanoo Cali ka soo bilaabay. Xataa 12-kooda imaam xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma jiro, Cali bay ka soo bilaabmaan. 12-kaa imaam wax la yaab le bay ka aaminsan yihiin markaad kutubtooda akhrido. Waxay ka aaminsan yihiin waxaa ka mid a in hadalkoodu hadalka Ilaahay oo kale uu yahay, kutubtooday ku qoranta. Hadduu imaamkoodu yidhaahdo, Abu Jacfar Asaadiq hadduu hadal yidhaahdo, inuu Ilaahay yidhi oo kale weeyaan bay ku leeyihin. Hadduu isagu hadal iska yidhaahdo, waxay ku leeyihin hadalkaa iskama odhan isagu ye, kollay nebigu ka wariyey, nebiguna Ilaahay buu ka wariyey. Markaa sidaasuu hadalkiisu hadalkii Ilaahay ku noqonaya automatically. Walihaada iyagu xadiidkii waxaa iskuma mashquuliyaanba, waxaa kutubtooda ku qorani xadiis ma uma badnee, wuxuu u badan yahy qaala Abu Cabdillaahi iyo qaala alimaam fulaan buu u badan yahy. Waayo waxay aaminsan yihiin imaamkani inuu yahay mid macsuum oo ilaashanoo sax mooyaane khalad baan ku hadal. Markaa derajadii bani aadamnimo ayay dhaafiyeen. Waxa kale ay aaminsan yihiin inay ka sarreeyaan oy ka fadli badan yihiin ambiyada. Khumeyni wuxuu lahaa a'immada iyadu waxay gaadheen darajo aanu gaadhin nebi Ilaahay soo diray iyo malag Ilaahay soo dhowaysay toona. Khumeynigii inta lagu soo sameeyey dadka muslimiinta in badanoo ka mid taariikhdiisa lama socdaane, sanaaca gharbiya buu ahaa. Inta waddamada reer galbeedka Yurub lagu soo sameeyey oo lagu soo barogaraamiyey ayaa inqilaab looga sameeyey Iiraan. Dabeetana wax thawro la yidhaahdo ama kacaan islaamina xagga dambe lagaga kabay ama lagaga ladhay ayuu dadka u muujistay, oo caalamkana uu sheegay markaa inay tahay in loo waarido. Waxay aaminsan yihiin a'immadoodaasi inay qeybkii waxa maqan og yihiin, mid qur-aankii si cad uga hor imanaysa. Caqaa'idkooda aadka wuxuu waxa ka mid a ee a'immadoodii hore in badanoo ka mid ay yidhaahdeen iyo kuwii dambaba kutubtooda ku qoran, kitaabkooda Alkaafi la dhaa Kuleyni uu leeyahay oo Bukhaarigoodaabay ku qorantay, waxay ku qorantahay Bixaaru Lanwaar, Oo waxay ku qoran tahay Alanwaar Nucmaaniya oo sheekhoodii Jazaa'iriga uu qoray. Intooda kalena kuwaa yidhi may beenin warkooda, manay radin, way uga aamuseen, bal way ammaanaan oo culimo weyn ba u haystaan. Waa maxay waxaas? Waa Qur'aanku inaanu dhammaystirnayn. Kaafiga waxaa ku qoran mid a'immadooda ka miday ka soo warinayaan inuu yidhi waxaanu haysanaa musxafkii Faatima, Faatima bintu Rasuulillah. Musxafu Faatima maxay ka ogyihiin buuhi masaakiintani? Musxafkoodan buuhi waa kan innagoo aynu haysanno, 3 jeer buu ka badan yahi, xaraf musxafkoodan ku yaallaana kuma qora. Taa macnaheedu waa maxay? Qur-aankii marka 4 meelood loo qaybiyo, 3 meelood baa innaga inaga maqan, soo maa? Bal qaarkood waxay yidhaahdeen waa min daruuriyaati tashayuc iyo min daruuriyaati almadhab in la idhaahdo qur'aanku waa naaqis, uu dhiman yahay oo waxbaa ka maqanoo saxaabada markay ururayeen wax badan tuuray. Yaa subxaana Allah, qofkuna shiicinimadiisu maba dhammaystirmaysa ilaa uu caqiidada aamino. Faslu khitaab fii taxriifi kitaabi rabbi alarbaab, shuyuukhdooda mid ka mida baa qoray kitaab magacaa leh in qur-aanka la duway oo wax laga bedelay. Ilaahayna muxuu ihi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waxaa kaloo ka mid ah caqaa'idkooda xun alqubuuriya, dadka dhintay inay aaminsan yihiin inay leeyihiin waxtar adduun iyo aakhiro xidhiidhsan, oo ilaa qofka ay jannada gelinayaan maaha adduunyada qure. Caqaa'idkooda xumxumi aad bay u badanyay. Waxaa ka mid ah inay leeyihiin saxaabadii rasuulka midhadh aan toban gaadhahayn mooyaane intii kale diinta way ka baxeen. Kuwaa diinta ka baxay ee sheegaya waxaa safka hore kaga jira Abubakar, Cumar, Cuthmaan, saxaabadii nebigu jannada ugu bishaareeyey. Qaarkood waxaabay si cad u yidhaahdaan Abubakar iyo Cumar weligoodba rasuulka may rumayn. Haddaa maxay ka ag joogeen? Asnaam bay haysteen oo ay qarsanayeen oo si hoose ay u caabudi jireen. Subxaana Allah, waa kuwii nebigu uu yihi facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin, ayay leeyihin gaalay ahaayeen, midhadh mooyaane saxaabada intii kale waa gaaloobay. Laa shaka qofka caqiidooyinka noocaasa aaminsani inaanu muslim ahayn. Qadiyadda ku saabsan qur'aanku ma dhammaystirna iyo waxbaa lagu daray iyo waxbaa laga saaray. Markii qolada kiristaanku ay muslimiinta u daliishadeen ay yidhaahdeen idinkaba qur-aankiina waxna waa ka maqan, waxna waa lagu daray, waxna waa laga saaray, waxna waa laga bedelay, maxaad annaga noogu haysataan? Kitaabkii Ilaahay idiin soo dejiyey baad beddesheen, isku mid un baynu naha, waa isku garab dhacnay. Caalimka weyne Ibnu Xazm la yidhahdaa wuxuu yidhi war waxaa raafidaa tidhi, raafido shiicada talax tagtay baa sidaa tidhi, war raafidatu laysu bimuslimiin, muslimiinna maaha. Raafida yaa taageera shiicada noocaasa? Qof aan aqoon u lahayn oo iska jibbaysanoo isaga laftiisa xagga warbaahinta laga brogaraamiyey cilmi sharciga ma yaqaanee, oo dicaayadan loo samaynayo shiicada ee waa geesiyaal. Hadday geesiyaal yihiin, Falastiiniinta masaakiinta ee qaxoontiga ah ayay xeryaha qaxoontiga ee amal ku layn jireen, haddana say u galeen Ciraaq iyo Suuriya meel walba waa muuqataaye. Hadday geesiyaal islaam yihiin may Qudus noo xoreeyaan? Maalinna qashan kumay ridin, kumay fiiqin. Waa dicaayad gaalada laftoodu way og yihiin islaam saxa inaanay haysan, walihaada aad bay u dhiiri gelinayaan masraxiyaadkan ama riwaayadahan iyo indhasarcaadkan laynoo dhigo. Waxba ha ku dagmi. Maraykan iyo Eeraan baa cadowa ama islaynaya, weligaa ha rumaysan, haadi min alkaadiib. Maalin dhaweyd soo nin may dilin Maraykanka, waxay u dilin adugu warbaad u haysa. Anigu waxaabaan isleeyahay Eeraan baaba tidhi kaa naga dila, waayo nin aada u murmur badan oo yacnaa ninka aayatullahana ay aada isugu dhow yihiinoo xukunka looga baqayaabuu ah. Markii dambena masraxiyad baa laynoo dhigo, waxaa la yidhi 13 sawaariikhda baalistigaa ayaa xeryihii Maraykanka lagu riday baa laynagu yidhi. Wax meel ku dhacay iyo wax dhintay iyo wax baaba'ay iyo midnaba lama sheegin.
Midna sir baaba ka fakantay Maraykanka ka mid oo wuxuu yidhi way noo sii sheegeen buuri. Ha, marka waa masraxiyadii riwaayad. Taraamna waxbaa ku kacsanaayo, isna in la ridaabaa la doonayay oo markaa tawjiihul andaar wax la yidhahba siyaasiyiintu sameeyaan, dadka in meel kale loo jeheeyo. Iyaga laftooduna magac bay ku samaysanayaan masaakiinta ahlu sunnaha ah ee iska jibboonaysa ee odhanaysa Maraykankii iyo muslimiintiibaa isaya. Isagu muslim kuuma haystee ogow, waxay aaminsan yihiin Yuhuudda iyo Kiristaanka adigu inaad ka gaalnimo badanta, adna miskiin baa ta waxaad iska leedahay waa muslimiin baad iska leedahay. Khumeyni wuxuu yidhi, Khumeyni iyo kuwo kaloo ka horreeyeyba, Rabbiga annagu kuwa caamada caama u yaqaan ahlu sunnaha isku rabbi ma nihin oo isku nebi ma nihin oo isku saxaabo ma nihin. Waayo Rabbiga rasuulkiisa asxaabtiisu ay yihiin Abubakar iyo Cumar iyo ay yihiin, kaasi annaga nooma rabbi ah bay rabbigaygii kaasi maaha. Adna waad iska jibaysantah. Marka ha iska taageerine, waxa taageeraysa ka fiirso. Wadaaddaa jira siyaasiyiina oo aan caqiido waxba ku salayn ee dadka lugooya. Qaar baa tobannaan sannadood muslimiinta soo lugoynaya ku lahaa waar waxaan shiica iyo sunniya la kala sheegayo waxba kama jirto, waxba kama jiraan, waa iska dicaayad bay lahaayeen. Haddaan tusaale idiin soo qaato, waxaa ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Alqardaawi ee Aljaziire ka hadla barnaamijka Alxayaa washariica. Hadduu yidhi hadda markii ay Suuriya ka bilaabantay buu yidhi, waxaan ogaaday show waan khaldanaaye in culimmada Sacuudigu ay shiicada iga yaqaaneen. Kulaha anuu waxaabaan moodayeyba wuxuu inay iska yihiin sida madaahibtoo kale, Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniif sidanoo kale baan iska moodayey. Show arrintu intaa waa ka fogtaye, nimanku caqiidooyin xun bay aaminsan yihiin. Xasan Nasrullaahi kan la yidhaa ee Lubnaan Qasa aad buu u taageeri jiray. Markii dambena wuxuuhi waxa ii caddaatay inuu yahay Xasanu nasri shaytaan, Xasanka shaydaanka u nusreeyey inuu yahay Yuusuf Alqardaawi. Marka culimada Sacuudiga inay iiga aqoon iyo il dheer yihiin baan ogaaday buuri. Waayo dee culamada Sacuudiya caqiidaday darseen, caqiidadii saxda ahayd ahlu sunnaha, caqaa'idu shiicana way yaqaaneen. Isna masaa'il kale mooyaane caqiidadii ahlu sunnaha ayaanu aqoon u lahayn. Kuwa iminka taageeraya Xamaas iyo waxaan arkayay Ismaaciil Haniya oo lahaa waxa weeyaan shahiidu Qudus. Shiiciga raafidiga talo Qudus muxuu u qabtay? Allaale wuxuu Qudus u qabtay garan mayno, laakiin waxaynu ognahay oon lagu muransanayn oo YouTube-ka ay fiidiyooyadiisu ku jiraan inuu gumaadayo dadka ahlu sunnaha ah oo uu lahaa dagaalka joojin mayno ilaa dhulkii Faaris oo dhan aan xorayno. Waa dad colaada islaamka u qabaan oo ka soo jeeda muslimiin baa boqortooyadii Furus dumiyey ku shaqaynaya. Waxaynu ognahay muslimiinta Ciraaq siduu u gumaaday, kuwa Suuriya siduu u gumaaday, Lubnaan, xataa meesha la idhaahdo Eeraan dhexdeeda. Waxyaabaha la yaab kale ay tahay in lagu cibro qaato waxaa ka mid a hal masjid, dad badan oo ahlu sunnaa baa Eeraan ku nool, hal masjid loogama ogola Eeraan, hal masjida, hal masjid inay ka samaystaan haba yaraadabe. Yuhuudda macaabidooda waa loo ogoliyey, kiniisadu way ku yaaleen, cid kastoo kaloo diinla waxooda waa loo ogoliyey, ahlu sunniyaga waxa loogama ogola. Marka waxa fiican qofku inuu akhriyo ama uu dhegaysto bal dadkaasi waxay aaminsan yihiin, xaqiiqada ayaa u soo baxaysa oo aanu ku lugoyn waxyaabahan warbaahinta laga sheegaya ee masaalix iyo siyaasaad iyo waxaa ku saabsan ee aan diin ku sal lahayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Waa mawduuca loogu baahnaa xilligana taagana, qofka soo qorana runtii waa mahadsan yahay. Su-aasha xigtaa waxa weeyaan, gabadha haddii la guuriyo iyadoon weligeedii joogin ma guursanaysaa oo meherkaasi ma ansaxaya?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa nikaaxa ilaa biweliyi, guur ma ansaxayo weli la'aan.
Haddii weligeedii la waayo oo meel lagu ogyahay aanay jirin, markaana xaakimka ama qaadiga ayaa naa'ib ka noqonaya oo guurinaya, laakiin gabadh bilaa weli la yska guurinayaa ma jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat.